Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkayagana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa kulan kula qaatay dhigiisa boqortooyada Qatar, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Guddoonka aqalka sare ayaa magacaabay guddi xaliya kala aragtiduwanaanshaha ka dhex taagan hay-adaha fulinta iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid a: dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen ayaa ku heshiiyey in xabad joojin laga sameeyo magaalada dekada ee Xudeyda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa kulan kula qaatay dhigiisa dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa kulan muhiim ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha boqortooyada Qatar Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Al Thani. Kulanka oo ka qabsamay xafiiska ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiya walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Qatar iyo dardargelinta heshiisyadii horey u dhex maray labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhigiisa Qatar uga warbixiyey horumarka kala duwan ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana laga maarmaan tahay in Soomaaliya lagu samaysto maalgashi ay hormuud u tahay dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa soo dhaweeyey horumaradaasi kala duwan ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana ballan qaaday inuu xoojinayo taageerada iyo iskaashiga Soomaaliya Qatar ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa wadanka Qatar uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaana isku afgarteen in diyaaradda Qatar ay duulimaad ka bilowdo bartamaha sanadka 2019-ka wadanka Soomaaliya.
Kulankii maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraheena iyo ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu ahaa mid aada u fiican, mid muujinayey xiriirka Qatar iyo Soomaaliya ee qotada dheer leh meesha uu gaaray. Wuxuu ahaa mid walaalo iyo saaxiibo dib isu u kulmay. Labada ra-iisul wasaare waxay ka wada hadleen sidii xiriirkaas mar horeba ah mid aada u sareeya, u heer sareeya, sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii laysu kaashan lahaa iyo sidii dalka Qatar oo ra-iisul wasaarahooda u qiray horumarka Soomaaliya ka socda sidii loo garab istaagi lahaa oo loo xoojin lahaa. Wuxuu ahaa kulan aada u fiican, kulan saa sheegay walaalo is helay. Waxaa lagu heshiiyey oo intaan meesha joogno la saxiixay heshiisyo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in diyaaradda Qatariya ay mar dhow socdaallo ka bilaabi doonto Muqdisho bisha June sanadka soo socda, June, July meelahaas, iyadoo ku bilaabi doonto saddex rixlo ama saddex diyaaradood, saddex flight asbuucii.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Guddoonka aqalka sare ayaa magacaabay guddi xaliye kala aragti duwanaanshaha ka dhex taagan hay-adaha fulinta iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay guddigan iyo sida ay u wajahayaan howshooda.
Guddiga xubnihiisa: Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Juurile, guddoomiye; Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, xubin; Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, xubin; Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, xubin; Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun, xubin; Senator Yuusuf Geelle Ugaas, xubin; Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, xubin. Guddoomiyaha waxaan xubnaha guddiga kor ku xusan kula dardaarmayaa isku duubni, dhexdhexaadnimo wax ku ool ah iyo inay ku howlgalaan sifo qarannimo oo aan kala sooc iyo dhinac raac toona lahayn.
Dowladaha Soomaaliya ee Qatar ayaa kala saxiixday heshiisyo dhinaca horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo ganacsiga.
Nasra Bashiir Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Dalka Qatar oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa heshiisyo waaweyn ku kala seexday dowladaha Soomaaliya boqortooyada Qatar, kuwaasoo u badnaa dhiirigelinta maalgashi, iskaashi ganacsi oo dhex mara labada dalka oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa heshiisyadan iyo safgaradyadan oo ka koobnaa 8 u seexay wasiirka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, halka ay dowladda Qatarna u seexeen wasiirada dhigooda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa goobjoog ka ahaa madasha uu ka dhacayay heshiisyadan iyo safgaradyadan dhex maray Qatar iyo Soomaaliya, kuwaasoo ahamiyad weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah iskaashi dhammaystiran oo dhaqaale iyo ganacsi oo dhex mara labada dal, maalgashi baaxad leh oo dhex mara labada dal iyadoo la ilaalinayo shuruucda maalgashi ee labada dowladood, fududeynta nidaamka canshuuraha iyadoo la dhowrayo shuruucda caalamiga ah ee la xiriirta arrimaha canshuuraha, taasi oo ay faa'iido weyn ugu jirto ganacsada Soomaaliyeed. Isfahanada waxaa ka mid ah iskaashi dhex mara maxadyada siyaasadda iyo habmaamuuska labada dowladood si sare loogu qaado tayada maxadyadaasi, dhismaha guddi heer wasiiro ah oo ka shaqeynaya xoojinta xiriirka labada dowladood. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa bulshada Soomaaliyeed kala wadaagay ahmiyadda heshiisyadaasi safgaradkaasi warbaahinta qaranka.
Heshiisyadaas waxay ahaayeen 3 safgarad iyo 5 heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaalo dan ugu jirta qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan galla waxaa ka mid ah maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Waxaan rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku samaysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka wax usoo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, sida loo horumarinaa kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kaloo aan ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahayn heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynaa haddii alla fulintooda in aan boobsino, dadejino, dhowaanna waddankan keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinana. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, haday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, haday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan iyagoo aan soo mareen waxyaalo dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.
Heshiisyadan iyo safgaradyadan maanta dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa dhammaantood ku qotomay iskaashi dhex mara labada shacab, waxaana faa'iido weyn ku qaba bulshada Soomaaliyeed maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aada ugu fiican ganacsiga, doonayana in dalkooda lagu samaysto maalgashi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, waddanka Qatar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa soo xiray shir sanadeedkii gabdhaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Maxamed Nuur Shariifka ayaa qodob bureedkani faahfaahinaya.
Shir sanadeedkan ay ka qayb qaadanayeen xildhibaanada gabdhaha labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka, waxa uu socday muddo 3 maalmood ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayay waxaa ka mid ah qoondada haweenka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidii loo ilaalin lahaa. Senatar Shukri Aadan Maxamed, guddoomiyaha haweenka senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegtay in qoondada haweenka lagu muujiyo dastuurka.
Sidaa ogtihiin, muhiimadihii looga hadlay muxuu.
Muxuu ahaa shirkaanayto wuxuu daba socday wixii noo qabsamay sano horeeto, shirkii aan qabsannay iyo wixii aanan noo qabsamin. Taasaytan ayadoo qoraal ah waan wada gudbin doonaa. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd, maadaama dastuurkii dhammaystir uu ku socdo, in aan ku caddayno dastuurka waxa aan ka rabno inuu muujiyo qaybta dumarka ku saabsan.
Xildhibaan Miina Xasan Maxamed, guddoomiyaha haweenka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa akhrisay baaq ka soo baxay kulanka muddada 3da maalmood socday.
Iyadoo qoondadii haweenku si dhaba loogu muujiyo oo aan tanasul lahayn, waa in miisaaniyadda qaranka, iyadoo laga turjumayo xaquuqda haweenka, danahooda, xaqa horumarinta danaha haweenka, ay yeelataa madaxyo u gaar ah.
Shir sanadeedkan u socday xildhibaanada gabdhaha labada aqal baarlamaanka, kuwa dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Waxa uuna sheegay in madaxda baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku dadaali doonaan ilaalinta qoondada haweenka, ayna ku tartami doonaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Ilaalinta kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed ee hay'adaha dalka. Sidaa la socotiin, dastuurku wuxuu siiyey xaq aada u weyn gabdhaha oo ah in ay matalaad ka helaan dhammaan hay'adaha labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Waana qodobka saddexaad faqradiisa shanaad, waa xaq lagama taabtaan ah, laakiin wuxuu u baahan yahay in laga dhigo camali.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay sida hanaanka xulashooyinka maaliyadeed dalka loo waafajin lahaa dib oogista dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayaa faahfaahin ka bixiyay ahamiyadda shirkaasi.
Maanta ayaan ma aragtay maalinka labaad ah uu halkaan noogu soo dhammaanhayo, taasoon ka qayb gelinay, iskugu keennay khubaro caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeed, si loo ogaado modeliska jiro iyo sistemyada adduunka ka jiro, kadibna aan mid ooga dooranno kaasoo midka Soomaaliya ku suuban. Soomaalida marka constitutionka la geliyo oo lasoo mariyo maamul goboleedyadii iyo sistemyadii loogu talagalay ay soo maraan, noqon doono nidaamka Soomaaliya maaliyadda, canshuurtii sidii loo qaybsan lahaa, khayraadkii wax soo saarkii oo ma aragtay dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah, ee awood qaybsiga maaliyadeed sida loo kala leeyahay, muxuu leeyahay dowladda dhexe, maxay leedahay, maamul goboleedka muxuu leeyahay, qaabkee loo daadejinayaa, sida loo samaynahayo. Barnaamijyadaas ayuu ku saabsanaa. Barnaamij oo aad u qiimo badan oo cilmi ah oo sida xaqiiqatan aan uga mahad celinayno dadkii khubaradii Soomaaliyeed iyo dadkii kale iyo wasaaradihii ka soo qayb galay. Wasaaradda maaliyadda ayaa qayb ka ahayd oo barnaamijka iyo wasaaradda dastuurka isla qabanahayay, maadaama ay ugu xilsaaran tahay dhaqaalaha iyo maaliyadda wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo maanta nagu soo biiro nala joogay wasiirka batroolka ayaa asagana nala joogay. Khayraadkaas oo sidii kii hore oo bishii May Baydhabo lagu soo ansixiyoo kale uu asagana kana noqon doonaa. Marka dastuurkii qaybihii aan u qaybinay, qayb farsamo iyo qayb siyaasado ku xiran. Marka kan waxaa waaye kan laga talagelinayo maamul goboleedyada laga talagelinayo, sida qodobka 48aad dastuurka ayuu uu sheegayo, iyo mabaadi'da maaliyadda qodobka 122aad, annagoo ka duulayna ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaan samaynay.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay shir wadatashi ah oo ku saabsan horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali ayaa warkani eegaya.
Wadatashiga iyo horumarinta siyaasadda guud ee iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed ayuu ku saabsanaa shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, xubno ka socday iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shirka ayaa la isku weydaarsaday talooyin ku saabsan horumarinta beeraha, kordhinta wax soo saarka iyo sidii loo laba jibaari lahaa wada shaqeynta u dhexeysa iskaashatooyinka iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horeyn sharaxay sababta shirkan loo qabtay.
Maanta waxaan u joognaa nidaamkii lagu shaqeynaa la sameynaa, marka lasoo bandhigo maxaa ka dhiman, maxaa ka maqan, maxaan ku daraynaa. Waxaan rabnaa yani in taladiinnii yani asoo qoran qaata laydinma dhahayo, adinkoo tiina ay ku jirtood waxaad leedihiin waa ka maqan yihiin aad ku dartaan inuu soo baxo barnaamijkii, yacni hadhowna lagu tababaro iskaashatooyinka gobollada dhan laga samay doono si muxuu ahay yani ugu shaqaystaan, muxuu ay noqdaan nidaam ay raacaan. Marka yani ujeeddadu waa intaasaan waxaan rabnaa muxuu ahay inaan yani muxuu ahay ku soconno gobol kasta. Matalan tababaradii waa la wada ilaa Hiiraan, dhankan koonfurna waa loo jeesanayaa, waa ilaa muxuu ahay Jubbooyinka iyo dhulka waa la gaarayaa in loo tababaro, loo sheego ujeeddada maaragta la leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, oo shirka daahfuray ayaa sheegay in ay wasaaraddu ka go'an tahay ballaarinta iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay qiimo weyn dalka ugu fadhiyaan.
In la ballaadhiyo oo iskaashatooyinkii oo dhan oo dib isku habeeyey, wasaaradduna ka go'an tahay in dib habeyntaa ay iyagu la yimaadiin, iyaga anaku aanan hagaynin, iyagu ishagaya, inaan anakuna la shaqayno oon hay-adihii ku xidhno oo siyaasad cusub iyo wada shaqayn cusub aan dib ugu soo maaragtay dabaalno oon dib dadaal badan loo sameeyo. Beeruhu dadkeennoo dhan waxaa la ogyahay inay tahay meesha keliyaata ee muhiima ee dadkii laga quudinayo. Hadday beeruhu hoos u dhacaan, dhaqaalaha waddankao dhan baa hoos u dhacaya. Hadday kor u kacaanna, dhaqaalaha waddankao dhan baa, waa meesha adduunka laga qiyaaso dhaqaalaha markuu kor u kaco iyo markuu hoos u dhaco.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan oo ay ku tilmaameen inuu saldhig u noqon doono horumarinta iyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen ayaa ku heshiiyey in xabad joojin laga sameeyo magaalada dekada ee Xudayda. Heshiiskan oo ay Qaramada Midoobey dhexdhexaadinaysa ayaa waxa uu ka dhacay dalka Yemen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu rajeynayo in heshiiskan uu soo afjiro dagaalka Yemen ka socda ku dhowaad 40 sano. Hogaamiyeyaasha wafdiyada ka socda dowladda Yemen iyo mucaaradka Xuutiyiinta, kuwaas oo maamulo inta badan dalka, ayaa gacmaha isqabsaday kadib markii uu heshiiskaasi xabad joojinta dhacay. Dhammaan xoogaga Xuutiyiinta iyo isbahaysiga taageerada dowladda Yemen ayaa laga saari doonaa magaalada Xudayda maalmaha soo socda, kadibna waxaa lagu bedeli doonaa ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa waxaa sidoo kale laga saari doonaa dekada Saleef iyo Raas Ciisa. Markaa kadib Qaramada Midoobay ayaa la wareegi doontaa maamulka dekedaha, taasoo ka gacan geysan doonta sidii shacabka tabaaleysan loo gaarsiin lahaa gargaar biniaadinimo, ayuu yiri Guterres. Warkii ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa.